Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah Xasan iyo Abiy oo Ankara ku kulmaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu wadaa in ay yeeshaan kulan foolka-fool ah markii ugu horreysay tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka diblomaasiyadeed ee labada dal. Khilaafkan ayaa salka ku haya heshiis muran dhaliyay oo ay Itoobiya la gashay Somaliland. Madaale oo xilka laga qaaday. Wareegto ka soo baxday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay in Maxamed Axmed Amiir loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa caasimadda Muqdisho. Jabuuti oo dhinacyada Suuriya ugu baaqday midnimo. Dowladda Jabuuti ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada Suuriya in ay mudnaanta siiyaan danaha qaranka, ayna galaan wada hadal miro dhal ah si dalka loogu soo celiyo nabad iyo xasilooni. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka doodaya xaaladda bini'aadantinimo ee Gaza. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta shir ka yeelanaya qaraarka 2720, kaas oo ku baaqaya in la kordhiyo kaalmada bini'aadantinimo ee xaaladda adag ee ka jirta Gaza. Weerarkii ugu dambeeyay ee Haiti ay ku dhinteen dad ka badan 180 qof. Weerar hubeysan oo ka dhacay magaalada u dhow Port-au-Prince ee Haiti ayaa sababay dhimashada in ka badan 180 qof oo u badnaa waayeel. Qaramada Midoobay ayaa cambaaraysay dhacdadan iyada oo xaaladda amniga ee dalkaasi ay sii xumaanayso. Induneesiya oo wajahaysa cimilo xun. Induneesiya ayaa isku diyaarinaysa cimilo adag iyadoo saddex duufaano oo waaweyn ay sababeen daadad, dhimashada 12 qof iyo in ka badan 3000 oo qof oo guryahooda ka barakacay. Maxaabiis ka baxsaday xabsi ku yaala Congo. In ka badan 20 maxbuus ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Ciidamada ammaanka ayaa weli ku raad jooga maxaabiista baxsaday, kuwaas oo qaarkood horey loogu xukumay dil.